Waxaan isleeyahay dowladda federaalki hadday heli lahayd baarlamaanka Jubbaland maanta jooga oo kale, caqabado badan oo maanta federaalka ka dhacay kamayna dhicin.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga dhadhansan karayaa madaxweynaha Jubbaland kadib fariintii cusleyd ee uu soo diray, doorasho uu rajeynayo inuu ka qabto maamul goboleedka Jubbaland, xildhibaanada uu durbaba isku diyaarinaya in dastuurka wax badan ay ka bedelaan, markii saddexaad oo xiriir ahna Axmed Madoobe uu markaasi noqdo musharax madaxweyne, islamarkaana uu isku caana shubo? Maxay tahay fariinta cad ee uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku burinayo dhammaan heshiisyadii ugu dambeeyey ee madaxda wadatashiga qaran ay wada gaareen? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, cabsi soo wajahday Itoobiya kadib guushii ay gaartay Soomaaliya, Abiy Axmed oo durbaba gadaal ka maray madaxweyneyaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya, iyana markaasi warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan markaasi dhanna guul ka gaaray, dhan kalena markaasi guuldaro ay ka soo wajahday ayaan sidoo kale warbixinteena ku eegi doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay xilliganba markaasi darfaha ka furtaan dowladda federaalk Soomaaliya? Sidoo kale wararkeenii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashada halkan, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan. Waa Jimco, 8-da Juun sanadka 2024. Aynu gudagalno qaybaha ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu soo bandhigay ciidankii ugu badnaa, hub culus iyo weliba gaadiid dagaal kuwii ugu dambeeyey oo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababartay ciidan kor u dhaafaya 40,000 oo ciidan, kuwaas oo ka mid noqonaya daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, si ay qayb uga noqdaan dagaalka kooxda Al-Shabaab loogaga saaraya deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa fariin culus halkaasi ka dhex diray, isaga oo markaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu doorasho markaasi dhowaanba ka qabto maamul goboleedka Jubbaland, ciidankaasi ugu badanna lagu sugi doono ammaanka guud ee maamulka Jubbaland, iyo haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya isku daydo inay weerar ku soo qaada maamulkaasi. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada ee markaa wadatashiga qaran ay dhowaan Muqdisho ku yeesheen, heshiisyadii ugu weynaa ee kasoo baxay ayaa ahaa in dalka oo idil mar keliya uu ka dhaco doorasho qof iyo codob, balse Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la rumaysan yahay inaysan ku qancin sida ay dowladda federaalk wax u wado ayaa durbabo bilaabay in mar kale ay kuraastan u tartamaan, isla mar ahaantaasina ay ku soo laabtaan amaba ay isku caano shubaan. Axmed Madoobe ayaa fariinta ugu culus ee uu diray waxa ay ahayd in ciidankan markaasi uu ku tababaray markaasi tababarkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay u tababareen dalal ay ka mid tahay Itoobiya, hubkan iyo gaadiidka culusna Imaaraadka uu ka helay. Labadaas wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waa labada wadan ay sida weyn xilligan isku hayaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiya oo damac bad uga jira Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka oo khilaaf culus xilligan uu kala dhexeeyo kadib saraakiishii looga laayay gudaha Soomaaliya. Imaaraadka xilligan waxa ay qaateen go'aan culus oo ay guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aysan ula shaqaynayn, inkastoo xilligan uu soconayo waanwaantii ugu dambeeyey oo laga dhex wado. Axmed Madoobe sidoo kale baarlamaankiisa ayuu dhowaan waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ugu fiican dhammaan baarlamaanada ka jira gudaha Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay in mar kale dastuurka dib ay u furaan, maadaama dastuurku uu ogolaanayo in keliyata laba jeer uu tartami karo madaxweynaha. Mar kale ayay doonayaan in isbuucan gudihiisa ay daafuraan si ay mar kale uga dhigaan in madaxweynaha uu tartami karo ilaa ay muddo saddex jeer ah. Axmed Madoobe ayaa doonayay in uu sii joogo kursiga madaxweynenimo ee maamul goboleedka Jubbaland, maadaama uu wakhti aad u dheer markaasi kursigan ku fadhiyo, yahayna madaxweynaha ugu muddada dheer ee soo mara dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markaa kursigan waxa uu ku yimaada dagaal kadib dagaal culus oo uu markaa 2008-dii markaasi Kismaayo ku qabsaday, isagoo ay wadaan ciidamo isugu jira Etoobiyaan iyo Kenyaati. Weli madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka mid yahay madaxda sida cad uga hortimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee ahayn dabayaaqada sanadkan ciidamada Itoobiya guud ahaan laga saaro dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaana sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay sii joogi doonaan ilaa iyo amar dambe deegaanadooda. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ciidankan hadda la tababaray ay qayb ka noqon doonaan gulufka colaada ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo Deegaano badan oo dhulka Soomaalida xilligan ay kaga sugan yihiin. Waxaa la rumaysan yahay in xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay toddobaadyada soo aadan in markaa dastuurka isbeddel ku sameeyaan, islamarkaana doorasho ay u dareeraan, Axmed Madoobena mar kale oo saddexaad ay markaa ku caano shubaan. Waana cabsi kale oo soo wajaxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Axmed Madoobe xilligan haddii uu soo laabta ay tahay dhabarjab kale iyo markaasi dagaal hor leh oo ay dowladda federaalk Soomaaliya lagu hadla gasho. Axmed Madoobe waxa uu dhowaan iska laalay dhammaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee madaxda wadatashiga qaran markaasi ay soo saareen in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanadiisa. Waxaana la rumaysan yahay in Axmed Madoobe dhulka Gedo iyo markaasi gobollo kale oo badan ay gacantiisa ka maqan yihiin, mucaaradka ugu badnaan ay ku soo jeedaan, madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana ay qorsheynayaan in meesha ay ka saaraan. Xilligii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan uu yimaado 2016 uu ahaa qofkii uu ka shaqayn waayey ee lugaha ku dhegnaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dareensan markaasi wadkiisa ayaa doonaya in uusan mar kale aaminin Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isku dageen. Waxa uuna doonayaa in uu doorasho qabsado, dhammaan doorashooyinka qof iyo cod ay dowladda markaasi xilligan ku baaqaysana uu meesha ka saaro, muddo kororsigii halka sano ee usoo dhammaadayna in dastuurkiisa uu markii saddexaad ku qorto in madaxweynaha uu soo sharaxi karo. Waa halis kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa xilligan ay ka cabsi qabaan in dhankaasi ay kaga timaado. Dagaal noocee ayay gali doonaan? Waan arki doonaa iyo qaabka ay isku fahmi doonaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u jihaynayo doorasho qof iyo coda, Axmed Madoobe iyo maamulada la midka ah ee Lafta Gareen iyo sidoo kaleento iyana ay rajaynayaan in doorasho markaasi dadban ay ku laabtaan, isla markaasina dowladda ay fooda isdaraan. Waan arki doonaa haddaba halka ay kusoo kala dhammaadaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa durbaba ka argagaxday guusha weyn ee ay Soomaaliya gaartay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaasi cabsi ballaaran ay soo wajahday kadib markii ay Soomaaliya ku guuleysatay xubinimada guddiga aanan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa durbaba taleefanka kula hadlay Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto, waa madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, isaga oo kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka iminkadan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha badda. Iyagana waxay u sheegeen in Soomaaliya xilligan awooddeeda ay sii kororay, islamarkaana ay qaaradda madow ee Afrika oo idil ay ku matalayso xubinnimada guddiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Xilligan wixii ka dambeeyana Itoobiya ay ku khasban tahay in Soomaaliya ay si cad ula xaajoodo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay wadahadal ku yeeshaan dalka Jabuuti oo markaasi shir weyn uu halkaasi ka dhacayo. Xilligan William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorsheynaya in labadan markaasi waa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya laisugu keenay Jabuuti si xal waara ay uga gaaraan arrimaha badda iyo muranka xilligan labada dowladood markaasi ka dhex ololsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo codsigan soo diray ayaa xilligan waxaa lagu qancinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado Jabuuti si ay u wada hadlaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xal waara loogu soo dhambeeyo. Waa guul kale oo xilligan Soomaaliya usoo hooyatay kadib in Itoobiya ay kasoo rajuucdo in markaasi ay ku hungowday doonistaankii ay dooneysay badda Soomaaliya. Sidoo kale ku darso, badda Soomaaliya waxaa markaasi 5 sano oo xiriir ah ilaalo xoogan ka qaban doona dalka Turkiga oo loo saxiixay in 10-ka sano ee soo aadan 5 sano oo ka mid ay xoogga saaran inay ilaaliyaan badda Soomaaliya, 5 sano oo ka midana ay ka qayb qaataan dhismaha ciidan badeed oo awood badan oo ay Soomaaliya yeelato. Waa guul dhankaasi Soomaaliya uga soo hooyatay, balse waa guuldarro sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uga soo hooyatay in xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyadaba ay qorsheynayaan in doorashooyin dadban ay deegaanadooda ka furaan, isla mar ahaantaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii dhowaan madaxda wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ku wada saxiixdeen meesha laga wada saaro. Waan arki doonaa haddaba wararkii ka soo kordha barnaamijyadeena iyo warbixinadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.